Garsoorka shirka sanadlaha ah ee garsoorka ee dalka waxaa ficlan loogu talagalay in lagu soo bandhigo waxyaabihii lagu tiigsaday sanadkii tegey oo horumar ah iyo in laysku sheego caqabadihii ama culaysyadii jiray si looga gudbo, horumarkana loo laba jibaaro, caqabadahana looga hortago. Sidaas darteed shirku waa shir aad iyo aad muhiim ugu ah garsoorka, waana sidaasi sababta loogu dhigay xeerarka uu leeyahay garsoorku, sida loogu dhigay sababtaas waaye. Intaas kadib markii loo gudbo dhanka garsoorka ciidamada qalabka sida, sanadkii tegey ee 2020 garsoorka ciidamada qalabka sida waxaa la horgeeyey oo dhegaysi garmaqal ahaan loo geeyey 342 gal dacwadeed oo loo eedeeyey 538 eedaysane. Dadkaasi waxaa xorriyaddoodii helo oo dib dembigii iyo eeddii loo jeediyey loo waayey 140 eedaysane, halka kuwii kalena nasiibkooday cuneen waay. Marka laga fiiriyo, marka iyadoo laga duulaayo kiisaska la horkeeno maxkamadda ama garsoorka ciidamada qalabka sida, iyadoo laga duulaayo marka sanadkii tegey ee 2020 barbardhig lagula sameeyo 2019, waxaa hoos u dhacay faldembiyeedyada iyo kiisaska la xidhiidha dilka iyo kuwa ay galaan argagixisada, taas oo ka dhigan in hay'adaha amniga dadaal muuqdo ay halkaasi ka sameeyeen. Waxaase sare u kacay oo bato ballaartay dembiyada la xidhiidha tuugaysiga ama burcadda iyo kufsiga, taasoo hay'adaha amniga aan ka rabno oo aan ka doonayno ku amrayno in ay shaqadaasi sanadkaani il fiican oo gaar ah ku fiiriyaan si loo yareeyo ama meesha looga saaro. Intaa kadib waxyaabaha noo qarsoomay sanadkii tegey waxaa ka mid ah in la sameeyey nidaamka diiwaangelinta iyo kaydinta dacwadaha ciqaabta ah ee garsoorka ciidamada qalabka sida ay sameeyeen ee hor yaallo, database in loo sameeyey. Waxyaabaha hirgalay sanadkii tegey oon sameynay waxaa ka mid ah ururinta iyo turjumaadda xeerarkii ciidamada qalabka sida oo ku qornaay luqadaha qalaad. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan samayno daabacaadii koowaad oo ku qoran af Soomaali. Waxyaabaha socdo oo aan rabno in la qabto waxaa ka mid ah, waxyaabaha socdo oo aan rabno in la qabto waxaa ka mid ah, waxaan gacanta ku haynaa oo aan diyaarinay innagoo kaashanayno wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka, waxaan diyaarinay aan samaynay xeerkii ama habraacii ay ku shaqayn lahaayeen ciidamada militariga booliiska, dableyda booliiska ama bolisiya militare ciidamada la dhihi jiray, kuwaas oo aan ujeedkeedu uu yahay in maxaa la yidhaahdaa ay fuliyaan amarada maxkamaduhu ay soo saareen oo la xiriira dadka hubaysan oo la soo qaban waayey, in ciidan gaara oo habraac gaara leh oo qabta shaqadaasi aan samayn doonno sanadkan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Habraacii sanadkaani waxaan gacanta ku haynaa oo gabagaba ah habraacyadii ay ku shaqayn lahaayeen ciidamadaasi. Ciidamadaasi oo runtii aad og tihiin, ciidamadaasi oo aad og tihiin runtii in ay muhiimaddeeda iyo baahida loo qabay ay muuqato xilliga la joogo. Waan mar dhow waxaan rajaynaynaa inaan sanadkan qabanno. Waxyaabaha aan rabno inaan qabanno waxaa ka mid ah maamul goboleedyada noo harsan in aan maxkamadihii ay u baahnaayeen aan geyno, gaar ahaan maamulka Galmudug ama dowladda Galmudug oo runtii caqabad weyn ay ka taagan tahay. Waxaan munaasabaddan kaga faa'iidaysanayaa hay'adaha ammaanka ee maamulkaasi Galmudug waa inay soo qabtaan oo xidhaan oo hor keenaan cadaaladda dadkii laga soo bilaabo saraakiishi laaye iyo kuwii shalay shacabka masaakiinta ahay dilay. Waxaan ku talagalnay inaan maxkamad keenno meeshaasi, maxkamad geyno, maxkamadaasna shaqa la'aan ma naqan doonto haddii aanan la keenin dadkii dhibkaasi geystay. Waxaan u leexanaynaa in aan aadno qodobadii ahaa ninkii shaqadii loo diray ka soo bixi waayo, waajib gudasho la'aanaa saraakiisha meesha joogta lagu qaadaa. Yaanan ku dheeraanin taasi. Waxyaabaha Aan rajaynayno waxaa ka mid a in aan xeerarkii iyo shuruucdii ciidamada qalabka sida aan samayno, anagoo wasaaradda gaashaandhigga iyo bahda cadaaladaba kaashanayna, in aan ku samayno, aan casriyeyno si ay ula jaan qaadaan waxyaabaha shuruucda hadda, duruufaha hadda jira iyo danaha hadda taagan, si ay ula jaan qaadaan, isla markaana loogu sameeyo oo loo waafajiyo axkaamta guud iyo mabaadi'da dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, loogana saaro, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha isdiidan ama duugoobay oo aan danta u ahayn xilliga la taagan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan sanooyinkaani wax badan ka qabanno, isla markaana golaha fulinta iyo sharci dejinta ama baarlamaankaba aan horgeyno si loo helo xeerar dhammaystiran oo ay ciidamadu leeyihiin, kuna qotoma dastuurka, lana jaanqaadi karo waaqica iyo duruufta hadda la taagan yahay iyo wax la filanayaba. Intaa kadib, culeysyada garsoorka ciidamada heesto waxaa kow ka ah dacwadaha ay qaadaan. Maxaa yeelay dacwadaha garsoorka ciidamadu wuxuu dusha u ritay dacwadihii asalka oo u lahay, oo ay ka mid ahaayeen kuwa ciidamadu ay galaan. Waxaa kaloo ku dheeri ah oo si kumeel gaara loogu wareejiyey oo u hayaa dacwadaha ciqaabta ah ee ay galaan kuwa argagixisada ah, taas oo asal ahaan uusan asiga u lahayn. Sababo badanaa la sheegay oo duruufo amni ay ka mid tahay, iyo sababta ugu weyn oon aan kaga faa'iidaysanayno ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada oo ah in aanan la helin xeerkii la dagaalanka argagixisada. Arrintaasi caqabad weyn iyo culays weyn ay garsoorka ciidamada ku haysaa, waxayna korsaarkaasi ama sida kumeelgaarkaasi oo loogu dhiibayne waxay ku tahay, waxay ku haysaa culays iyo duruuf amni oo qaas ah oo uusan la qabin hay'adaha kale ee dowladda oo dhan. Aadaa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.